Marinka istaraatiijiga ah ee Bab el Mandab oo isku xira Badda Casi sidoo kale Gacanka Cadmeed ayaa wajahaya xaalad amni oo cakiran kadib markii xoogaga Xuutiyiinta ee Yemen ay kordhiyeen hanjabaadaha iyo sidoo kale weerarada ay ku beekaysanayaan maraakiibta la xiriira Israa'iil. Xiisadan ayaa sababtay walaac weyn oo ku saabsan mustaqbalka isu socodka ganacsiga caalamiga ah ee marinkaas muhiimka ah. Xoogaga Yemen ayaa ku dhawaaqay inay qaadeen weerar gantaalaha oo ay ku sheegeen inay ku beegsadaan bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala Yaafa, islamarkaana ay soo rogeen xanibaad dhinaca badda ah oo ka dhan ah maraakiibta Israa'iil. Waxa ay sheegeen in markab kasta oo Israa'iil ama la xiriira danaha Israa'iil oo loo aqoonsan doono bartilmaameed militari ah. Tallaabooyinkan ayaa ku qasbay shirkado waaweyn oo maraakiibta caalamiga ah inay bedelaan jidadkooda ama hakiyaan safaradii ay ku mari jireen Badda Cas. Qaar badan ayaa hadda adeegsanaya waddada dheer ee ku wareegta Koonfurta Afrika, taas oo kordhinaysa wakhtiga safarka iyo qarashaadka gaadiidka. Baab el Mandab ayaa ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida, iyadoo boqolaal maraakiib ah ay maalin kasta ka gudbaan si ay u qaadaan shidaal, gaas dabiici ah, cuntooyin iyo badeecooyin kale oo muhiim u ah dhaqaalaha caalamka. Carqalad kasta oo ku timaada marinkan waxa ay saameyn toos ah ku yeelan kartaa silsiladaha sahayda, qiimaha shidaalka iyo badeecooyinka suuqyada caalamiga ah. Xoogaga Yemen ayaa sheegay in tallaabooyinkooda ay qeyb ka yihiin taageerada Falastiin iyo jawaabta ay ka bixinayaan waxa ay ku tilmaameen weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ee gobolka. Waxay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladooda militari inta ay colaadaha gobolka sii socdaan. Khubarada amniga iyo dhaqaalaha ayaa ka digaya in haddii xiisadan ay sii kororto, Baab el Mandab uu noqon karo meel halis weyn ku ah ganacsiga caalamiga ah, taas oo keeni karta koror ku yimaada qiimaha shidaalka, dib u dhac ku yimaada gaarsiinta badeecadaha iyo cadaadis dhaqaale oo saameeya dalal badan oo dunida ah. Xoogaga hubeysan ee Yemen ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin militari oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo ku dhawaaqday weeraro gantaalaha iyo sidoo kale xayraad dhinaca badda ah oo ka dhan ah maraakiibta Israa'iil. Bayaan ka soo baxay ciidamada Yemen ayaa lagu sheegay inay gantaalo ku weerareen bartilmaameedyo xasaasi oo ku yaala gobolka Yaafa ee dhulka Israa'iil maamusho, iyagoo sheegay in weeraradaasi ay si sax ah u gaareen jihooyinkii. Sidoo kale ciidamada Yemen ayaa ku dhawaaqay xayiraada buuxa oo ku saabsan maraakiibta Israa'iil ee maraya Badda Cas, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan maraakiibta cadowga loo aqoonsan doono bartilmaameed militari oo sharci ah. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay ka jawaabi doonaan kororka colaadda, iyagoo sii xoojin doona howlgalladooda militari, ayayna arrintaasi ku xiran tahay xaaladaha dagaalka iyo waxa ay ugu yeereen isbahaysiga muqaawamada. Bayaanka ayaa lagu taageeray waxa ay ku tilmaameen la dagaalanka duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, Falastiin, Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen. Ciidamada Yemen ayaa sidoo kale sheegeen in tallaabooyinkooda ay qeyb ka yihiin diidmada mashruuca loo yaqaana Greater Israel iyo dadaalada lagu jebinayo go'doonada saaran shacabka Gaza, Lubnaan iyo Iiraan.